Koodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dhagaheeda inta hadashada af Soomaaliya ku hadashay aad ii maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamme waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay sharci ahaan iyo wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inteeda ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shiraabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalli oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo olaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelnaa inaga duntay lixdankii. Go'aankii loo gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaala. Halkaa waxaa ku xalaaloobay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka been leeyahay yimaado, heshiis buu caalamku galaa. Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo la mida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno oo haygula murmo sharciyadda. Inta Soomaaliga afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1dii Julaay ayagu xorriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo toddoba dhowr iyo 30 dowlad aqoonsan yihiin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara, waxay ka xoroobeen qoladii Talyaaniga, waxaanay la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay partner hoos kadib inoo yimid meesha lagu yimid u ahaa. Sidaasaa lagu hirgeliyay. Lama saxiixin heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuuri, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo deg deg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne kumeelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyo oo sababtay u badaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal, waxay yidhahdeen haddaynu soo timid maanta Soomaaliya, haddaynu soo nimid oo awaladan sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo orodkii dowladnimo laga hor qaatay aana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoomiya hamiiska. Sidaasaa ima diir qalaad loogu dhiibay inuu guddoomiyo shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.